Diyaarad Israa'iil leedahay oo la soo riday iyo duuliyihii oo gacanta lagu dhigay oo ay qabteen ciidamada Yemen. Xog la yaab leh weerarkii Israa'iil ay qaaday iyo jabkii loo geystay ayaan rabaa warbixintan inaan ku faaqido. Waxaa la soo riday oo la burburiyey diyaaradda dagaalka Israa'iil ee nooca F-15, taas oo lagu soo riday gudaha hawada Yemen. Sida muuqata waa arrin aad u khatar badan, waxa ayna la kulmayaan ciidanka cirka Israa'iil jab iyo burbur loo geysanayo, gaar ahaan sida Yemen ay u wiiqday awooddii diyaaradihii dagaalka Israa'iil ee ku soo qaaday weerarka hawada Yemen. Diyaarad dagaal oo Israa'iil leedahay oo Maraykan lagu farsameeyey, kana mid ah diyaaradaha ugu casrisan ee ciidanka Israa'iil adeegsadaan, ayaa lagu beegsaday oo lagu soo riday gudaha hawada Yemen. Muuqaalada tooska ah ee la helay waxa ay muujinayaan sida loo soo riday diyaaradda xilli ay dul heehaabaysay hawada Yemen, iyadoo gantaal lagu dhuftay uu mar qura qaybta dambe ee diyaaradda kaga dhacay, kadibna dab uu qabsaday. Waa dhacdo aad loo hadalhayo, warbaahinta caalamka ay tabinayso in ciidanka cirka Israa'iil uu babac dhigi la'yihiin Xuutiyiinta Yemen, sida ay sheegayaan ilo lagu kalsoon yahay oo ku sugan goobta. Weerarku wuxuu ka dhacay agagaarka gobolka Ma'rib ee bariga Yemen, halkaas oo diyaaradda lagu arkay iyada oo fulinaysa howlgal sirdoon iyo mid dagaal. Waa muuqaal cad oo muujinaya nin iska soo tuuraya diyaaradda oo lagu sheegay duuliyihii diyaaradda Israa'iil, kaas oo ka boodaya diyaaradda isagoo adeegsanaya qalabkiisa baarshuudka kadib markii lagu dhuftay lidka diyaaradaha diyaaraddii uu waday. Ma jirto wax xaqiijinaya dhab ahaanshiyaha muuqaalkan marka laga reebo warbaahinno taageera Xuutiyiinta oo muuqaalkan baahiyey. Waxaana muuqata duuliyaha ninkii lagu sheegay oo baarshuudka daysanaya, isagoo isku dayaya in naftiisa la baxsado, dhulkana uu nabad uga dego. Xaaladdan oo kale, duuliyuhu wuxuu ku dadaalaa inuu deganaan muujiyo oo uu ku hago baarshuudka si uu uga fogaado goobta diyaaraddu ay ku dhacayso, si uu uga badbaado qaraxyo ama rasaas. Waxaa laga yaabaa inuu isku dayayo inuu meel kale ku dhuunto, laakiin waxa mudan in la xuso ayaa ah in diyaarado kale oo Israa'iil ay leedahay ay hawada ku jiraan, iyagoo dhaqdhaqaaqyo aan caadi ahayn sameynaya, baarisna ku sameynaya halka uu ku dhacay, taas oo laga yaabo inay isku dayayaan inay difaacaan oo ay ka ilaaliyaan inuu gacanta u galo ciidamada Yemen. Waxaana sidoo kale la ogyahay, iyadoo la eegayo dhaqanka ciidanka Israa'iil, in ikhtiyaarkooda ugu dambeeya uu noqon karo in iyagu ay gacantooda ku beegsadaan oo ay dilaan duuliyahan haddii uu halis ugu jiro inuu ku dhaco gacanta cadowga, maadaama ay u arkaan in khasaaraha ka imaan kara arrintaasi uu ka weyn yahay khasaaraha naftiisa oo ay fududahay in isaga la dilo. Ilaa iyo haatan ma jiro war rasmi ah oo Yemen ka soo baxay oo sheegaya ninkaasi in la qabtay ama inuu jiro, laakiin waxaa si cad u jira in diyaaradda Israa'iil ay leedahay Xuutiyiintu ay soo rideen, taas oo la socota diyaarado kale oo hawada Yemen ka waday arrimo sirdoon iyo weerar isugu jira. Warbaahinta Carabta oo keliya ayaa warkan wadda marka laga reebo Al-Jazeera iyo qaar kale. Ilaa iyo haatanna ma jiro wax caddayn ah oo muujinaya sax ahaanshiyaha ninkaasi in la qabtay iyo in kale, meesha uu ku dambeeyeyna lama sheegin. Warbixinada qaar waxa ay sheegayaan in la qabtay, halka kuwa kalena ay leeyihiin ciidamada Israa'iil ayaa dilay duuliyahaasi. Ilo kala duwan ayaa xaqiijinaya in diyaaraddan dagaalka ee Israa'iil oo Mareykanka lagu sameeyey, kana mid ahayd diyaaradaha ugu muhiimsan ciidanka cirka Israa'iil, si toos ah loogu beegsaday lana soo riday gudaha Yemen iyada oo ay hahaabaysa. Diyaaraddan oo caan ku ah awooddeeda duulimaad iyo ka leexleexashada weerarka ayaa si toos ah loogu dhuftay gantaal casri ah, kadibna dhulka ayay ku soo dhacday, halkii duuliyihii wadana uu ka booday isagoo adeegsanaya qalabkiisa si uu isugu dayo inuu ka badbaado. Ilaa iyo haatan lama oga halkii uu ku dambeeyey, waxaana weli socda baaris iyo xaqiijinta weerarkan iyo khasaaraha ka dhashay. Dhacdadan waxay dib noo xasuusinaysaa siyaasadihii hore ee milatariga Israa'iil, taasoo ah in marar badan ay Tel Aviv ku dhaqaaqdo waxay ugu yeeraan ikhtiyaarka ka hortagga qabsashada. Tani waa siyaasad khatar gelinaysa nolosha duuliyaha si looga hortago inuu gacanta u galo cadowga, iyadoo mararka qaar ay door bidaan inay dilaan askariga halkii uu gacanta ugu dhici lahaa cadowga, maadaama ay tani leedahay cawaaqib milatari, mid amni iyo sidoo kale mid macluumaad culus. Sidaa darteed, waxaa hubaal ah in waxa dhacay ay ahaayeen wax weyn oo aan caadi ahayn, taasoo leh macno istiraatiiji ah oo weyn, isla markaana ku riixaysa gobolka oo dhan xaalad kacsanaan ah iyo suurtagalnimada in xaaladdu ay cirka isku sii shareerto saacadaha soo socda. Waxaa sidoo kale muhiim ah in la xuso difaacyada cirka Yemen, kuwaas oo sanadihii lasoo dhaafay noqday qayb muhiim ah oo wax badan ka beddelay wejiga dagaalka.
Waxayna caddeeyeen in awood ay u leeyihiin inay ogaadaan, dabagalna ku sameeyaan xitaa soo rididda diyaarado iyo gantaallo casri ah. Inkasta oo ay lahaayeen farsamooyin aad u horumarsan, waxaa la arkay in Yemen aysan ku tiirsanayn nidaamyo difaac oo kalaasig ah ama kuwo hore oo keliya, balse ay horumariso farsamooyin weliba maxalli ah iskuna dhafan, kuwaas oo casri ah, taasoo u suura gelisay inay ka hortagto ciidamada cirka Israa'iil. Beegsiga diyaaraddan waa caddeyn kale oo muujinaysa in cirka Yemen uusan ahayn meel la iska geli karo, balse uu noqday goob sharciyo cusub looga tashto, taasoo gelisay ciidamada Israa'iil xaalad aysan ku baran. Waxay sidoo kale shaki gelisay awoodda ciidanka Israa'iil oo muddo dheer loo arkayay mid aan la loodi karin. Haddaba dhacdadan waxa ay xaqiijinaysaa in difaacyada Yemen ay noqdeen qayb ka mid ah nidaamyada caalamka ee lagu cabbiro dagaalka, iyadoo siinaysa Yemen culays istiraatiiji ah oo dheeraad ah, islamarkaana ka dhigaysa ciddii isku dayda inay tijaabiso awoodda Yemen inay la kulmi karto jab weyn oo kaga imaata ciidanka cirka iyo sidoo kale kuwa dhulka ee Yemen. Dhinaca kale, iyadoo ay weli socdaan dhacdooyin kale oo kala duwan, xogo ayaa soo baxaya wixii shalay ka dhacay daanta bari ee webiga Urdun. Warbaahinta Israa'iil waxa ay sheegtay in Jisr Allenby oo loo yaqaano isgoyska Karama ee Falastiiniyiinta ama Jisr Malik Xuseen ee Urdun uu ka dhacay weerar noociisu uu yahay gaar, kaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Sida ay sheegeen wararkii hore, weerarkan waxaa fuliyey askari hore oo Urduni ah, kaas oo watay gaari xamuul ah oo si qarsoodi ah uga gudbay isgoyska, kadibna rasaas iyo toorey ku beegsaday dadka ka hor inta aan la toogan. Waxay sheegeen in qoriga markii hore uu ka istaagay ama uu u shaqeyn waayey, kadibna uu la soo baxo toorey, halkaasna dhaawac iyo dhimasho uu dadka ku gaarsiiyey. Faahfaahinta ay bixiyeen warbaahinta Israa'iil waxa ay muujinayaan in labada qof ee dhintay ay ahaayeen nin 60 jir ah iyo wiil 20 jir ah. Kanaal Israa'iil leedahay ayaa soo bandhigay sawirro muujinaya toorey dhiig leh iyo qori goobta weerarka yaalay. Sidaa darteed, maamulka Israa'iil waxa uu gebi ahaanba xiray isgoyska, wuxuuna ku dhawaaqay xaalad feejignaan ah oo ballaaran oo ka jirta aagga xadka. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in cutubyo ka tirsan guutada Agwar iyo Samara ay hadda wadaan howlgal baadigoob iyo go'doomin ah oo ka socda magaalada Ariixa ee ku dhow, iyagoo ka cabsi qaba in dhacdooyinkan oo kale ay soo noqnoqdaan. Waxaa jira warar kale oo beeninaya in tirada dhimashada weerarkaasi ay intaa ka badan tahay. Sidoo kalena waxaa la beeniyey wararka Israa'iil sheegtay ee ah in dadka la dilay ay ahaayeen shacab, waxaana soo baxaya inay ahaayeen dhowr askari oo goobta joogtay oo weliba iyagoo cararaya la wada dilay, qaarna la dhaawacay. Meesha falku ka dhacay ayaa ahayd bar koontarool oo lagu hubiyo laguna baaro gawaarida, waxayna 5 kiiloomitir u jirtaa Ariixa. Ilaa iyo haatan waxaa halkaasi ka socda howlgal ay wadaan ciidamada Yuhuudda. Sidoo kalena sanad ka hor bishii Sebteembar ayaa dhacdo sidan oo kale ah ka dhacday goobtaasi isla isgoyska Karama, halkaas oo lagu laayay askar Yahuud ah, waxaana dilkaasi ka dambeeyey nin kale oo sidan camal isu habeeyey. Dhinaca kale, waxaa jira dhimasho iyo dhaawac ka dhashay weeraro toos ah iyo mid miino ah oo loo dhigay ciidanka Yuhuudda, kuwaas oo ka dhacay Rafax. Xogo xasaasi ah oo ku saabsan ayaan muuqaalada soo socda ku baahin doonaa, kaas aan soo geli doono saacada kadib. Haddaba daawadayaasha sharafta leh, waxaan dib ugu laabanaynaa ciwaankeenii dhacdada Yemen, riditaanka diyaaradda dagaalka Israa'iil ee hawada Yemen. Horumarku ma ahayn oo keliya in diyaaradda la soo riday, balse haatan waxaa sii kordhaya wararka sheegaya suurtagalnimada in duuliyaha diyaaradda la qabtay kadib markii uu ka booday diyaaradda. Waxaa intaasi dheer in diyaaraddii kale ee la socotay ay la kulantay rasaas toos ah oo kaga timid dhinacyada ciidanka cirka Yemen, taas oo ku khasabtay inay si degdeg ah uga baxdo hawada Yemen. Ilaa iyo haatan ma jirto war rasmi ah oo cad oo ku saabsan xaaladda duuliyaha, balse xogaha ka imaanaya goobta waxa ay muujinayaan in xiisad hubanti la'aan ah ay ka taagan tahay goobtaasi. Warbaahinta caalamka ee warkani uu soo gaaray keliya waxa ay dhowrayaan in Yemen ay ka hadasho duuliyaha la sheegayo in la qabtay, waxaana la aaminsan yahay in Yemen aysan ka hadli karin oo sheegi karin dhacdadan iyagoo nolol ama geeri aan ku qaban duuliyaha, waana sababta ay warbaahinta caalamku uga aamuseen ama uga gaabsatay xogtan. Laakiin majalada Qudus iyo warbaahinta taageerta Xuutiyiinta ayaa aad u buunbuuninaya sheekada duuliyahan oo ilaa iyo haatan warbaahinta kale Ay xoogaa ka yara gaabsanayaan. Haddii ay dhab noqoto in duuliyihii Israa'iil ay gacanta ku dhigeen ciidamada Yemen, taasi waxay noqon doontaa isbeddel istiraatiiji ah oo buuxa. Arrintu kuma koobna oo keliya riditaanka diyaarad dagaal oo casri ah oo Maraykan lagu sameeyey, balse waxay ku saabsan tahay suurtagalnimada in mid ka mid ah duuliyaashii Israa'iil lagu hayo maxbuusnimo, taas oo leh cawaaqib milatari, amni iyo sidoo kale mid siyaasadeed. Dhacdadan weli waa mid furan oo leh suurtagalnimooyin badan, waxaana sii xoojinaya muhiimaddeeda xaqiiqada ah in diyaaraddii labaad ee la socotay aysan awoodin inay badbaadiso, islamarkaana ay ku qasbanaatay inay baxsato kadib markii si toos ah loogu tuuray rasaas ka timid difaacyada cirka Yemen. Sidaa darteed, waa dhacdo taariikhi ah oo soo koobaysa heerka xaaladda Israa'iil maanta ay ku sugan tahay, taas oo dhacdadan ka dhigaysa mid aan u ekaan doonin howlgal ciidan, balse noqonaysa go'aan isbeddel weyn oo ku saabsan xaaladda dagaalka iyo siyaasadda gobolka. Haddii dhacdadani bannaanka imaato, Israa'iil si ay u hesho duuliyahaasi waxay ku dhaqaaqi doontaa shirqoollo iyo afduubyo lagu sameeyo saraakiil iyo madaxda Xuutiyiinta. Netanyahu wuxuu wajihi doonaa dagaal, caro iyo kacdoon bulshada gudaha Israa'iil ka haysata oo sii xoogaysta. Xaalku wuxuu u muuqdaa mid cakiran, jawiga dagaalkana waa uu isbedelay. Waxaan baaris ku haynaa marka ugu horreysa oo Yemen ay ka hadasho xaaladdan inaan si degdeg ah idinla wadaagno. Sidoo kale, muuqaalkeena xiga waxaan si qoto dheer uga hadlaynaa dagaaladii shalay ka dhacay Gaza iyo guud ahaan Falastiin, sida weeraradii Rafax ee lagu laayay saraakiisha Israa'iil oo ay ku soo bandhigeen bartooda YouTube-ka iyo sidoo kale X. Waa inoo muuqaaladeena dambe.